Wacan daawadayaal, waxaad kusoo dhawaataan warar wixii ugu dambeeyey xilligana ka taagan caalamka iyo sidoo kale guud ahaan Bariga Dhexe. Halkan waa stuudiyaha aynu ku leenahay magaalada Muqdisho. Daawadayaal, qodobada aad daawan doontaan waxaa qayb ka noqon doona madaxda Mareykanka, Iiraan iyo sidoo kale Israel waxyaabaha isku hayaan. Waxaa qayb ka ayaa la yidhi in ilaa iyo hadda aan la rarin iyo sidoo kale in la raray meeshii ay yaaleen barnaamijka nuclearka ee dowladda waddankaasi Iiraan. Trump waxa uu ku andacoonayaa in ay sirdoon ay ku lahaayeen goobtii qaraxyada ay ka sameeyeen, ayna ku wargeliyeen in dhammaan la baabiiyey, halka dowladda Iiraan ay weli ay ku andacoonayso in barnaamijkeedii nuclearka ay haysato, horeyna looga raray. Barnaamijka ayaad ku daawan doontaan khudbado ay madaxda Mareykanka, Israel iyo sidoo kale Iiraan ay siyaabo kala duwan ay arrimahaasi ay uga jeediyeen. Sidoo kale qodobada aad daawan doontaan waxaa qayb ka noqon doona Israel waxa ay sii wadaa xasuuqa ay ku hayso shacabka reer Falastiin ee Gaza, iyaga oo safaf dhaadheer ugu jira gargaarka biniaadanimo. Barnaamijka ayaan idinkugu soo gudbin doonaa. Daawadayaal, qodobada kale aad daawan doontaan waxaa qayb ka ah tan iyo markii ugu horeysay duqeymihii markii ay ka dhammaadeen Iiraan iyo sidoo kale Israel, wadaadka ruuxiga ah ee ugu sareeya diinta dalkaas Iiraan, Ayatollah Cali Khamenei, ayaa fariin adaga soo diray, waxaana uu tilmaamay in Iiraan ay guuleysatay. Barnaamijka ayaan idinkugu soo gudbin doonaa khudbadii uu jeediyey. Barnaamijka qodobada kale aad ku daawan doontaan waxaa qayb ka noqon doona hadalhayn tii ugu ballaarneed oo ku saabsan Israel iyo sidoo kale Iiraan iyo sidoo kale arrimaha quseeya labada dowladood, cidda ku gacan saraysay dagaalkii dhex maray. Qodobadaas iyo sidoo kale waxyaabihii kale nagu soo kordha ayaa daawan doontaan. Wixii aragti, fikir, araa waxaa nagula wadaagi doontaa qaybta hoose ee faalada ama commentiga, adigoo kasoo aragti dhiiban doona warbixinada goordhow inoo bixi doona. Fadlan muuqaalka haddii uu kusoo gaaro sii sheergaray oo la wadaag asxaabtaada si aad u hesho xogaha iyo sidoo kale warbixinada aynu halkani ka baahinayno. Haddii aad nagu cusub tahay, nagu soo biir si aad adiguna aada u hesho macluumaadka caalamka. Qodobadaas faahfaahintoodii iyo sidoo kale falanqeyntoodii goordhow ayaan idiin soo gudbin doonaa, balse waxaa kasoo hormari doona qadar yar oo xayeysiisa.
Dunidu waa horumarto, hadaltaa kama taagna. Shirkadda Hijna waa hantidii dadkeenniyo heeb Soomaali u dhaxaysa. Iyo salaam, adigoon ku hungoobin, ku haraadin meel kaleeto, hadda kaalay ku biir shirkadda Hij. Waa hanti aan lagaa xigin. Wah wah, shirkadda Hij waa shirkad gaadiid oo Soomaaliu leedahay, dhowaana laga hirgeliyey Minnesota. Haddii aad tahay rakaab raaca tagaasida, hadda la soo deg abka Hij oo dalbo goobta aad rabto, si raaxa iyo ammaan leh ayaad ku gaari kartaa, insha Allah. Haddii aad tahay darawal haysta gaarigii raaxada doonayana inuu helo kiro, hadda ku biir shirkadda Soomaaliyeed ee Hij oo ka mid noqo gawaarida hela macaamiisha joogtada ah. Hadda dalbo, qof kugu af ah, aamina, kaaga raqiisan tagaasida kale, weliba degdegsiimo badan. Hij waa horyaalka raaxada.
Waa hagaag daawadayaal, qadarkaasi yare xayeysiin haddii halkaasi aynu ku dhaafno. Ilaa iyo hadda waxaa calaama su-aal la saaraya haddii si rasmiya loo baabiyey barnaamijka nuclearka ee dowladda waddankaasi Iiraan iyo in kale. Dowladda dalka Iiraan hore waxay u sheegtay in ay rartayba barnaamijkeedii uraniumka, waxyaabihii ay ka bacriminaysay si ay u hesho nuclearka, halka Donald Trump, madaxweynaha waddanka Mareykanka, wareysi uu bixiyey uu ku sheegay in gebi ahaanba ay burburiyeen barnaamijkii nuclearka ee dowladda waddankaasi Iiraan. Trump waxa uu shaaca ka qaaday inay doonayaan in Iiraan aysan helin barnaamijka nuclearka, balse ay damacsan yihiin in Iiraan ay ka dhigaan mid ka mid a wadamada ugu ganacsiga wanaagsan ee adduunka ugu sareeya. Iiraan ganacsiyo taariikhi ah ayay leedahay, ayuu yidhi, balse ma ogolaan doono in ay hubka nuclearka ay hesho. Trump waxa uu tilmaamay goobihii lagu bacriminayay uraniumka ee lagu sameynayay hubka nuclearka ee dalkaasi Iiraan in ay iyagu ay geeyeenba waxa uu ugu yeeray koox sirdoon ah, kuwaasi oo ka shaqeynayay in ay burburiyaan barnaamijkaasi. Sidoo kale waxa uu tilmaamay sirdoonkoodii in ay u caddeeyeen in gebi ahaanba la burburiyey barnaamijka hubka nuclearka ee dowladda waddankaasi Iiraan. Waxa ay jaraa-idyada caalamka ay isla dhex marayaan hadal uu jeediyey wasiirka difaaca ee dalka Mareykanka, ninka la yiraahdo Pete Hegseth, oo isagu shaaca ka qaaday maanta oo Khamiisa inaysan jirin macluumaad muujinaya in dowladda dalkaasi Iiraan ay iyadu weli ay haysato barnaamijkeeda nuclearka, halka dowladda Iiraan ay leedahay ma jiri doonto cid nagu soo xadgudbi doonta barnaamijkeena hubka nuclearkana, mid nabadeed weeyaan, mana jiri doonto cid lagu daandaansanayo. Cid walba oo kusoo xadgudubta sharafka iyo sidoo kale madax banaanida dowladda waddankaasina waan ka aargudan doonaa ama waa u jawaabi doonaa, ay yihaahdeen. Haddaba waxaynu eegi doonaa wadaadka ugu sareeya ee ruuxiga ee diinta dalkaasi Iiraan, Ayatollah Cali Khamenei, ayaa waxa uu goordhow uu soo diray fariin uu ku sheegayo in dowladda dalka Iiraan ay ku guuleysatay dagaalkii dhex maray Israel iyo sidoo kale dowladda dalkaasi Iiraan.
Wadaadka ugu sareeya dhinaca diinta oo tan iyo markii uu dhammaaday markiisii ugu horreysay soo muuqday ayaa khudbadiisa waxa uu kaga hadlay guul uu sheegay inay ka gaareen cadowga Yahuudda. Waxa uu sidoo kale uu ku sifeeyey Maraykanka in uu ahaa mid dharbaaxa xoogan ay ku dhufteen markii uu isku dayey in ay soo taageeraan dowladda Israa'iil. Khamenei khudbadiisa waxa uu ku bilaabay inuu u jeediyo shacabka reer Iiraan, waxaana uu ku sifeeyey inay muujiyeen inay taageeraan ciidanka qaranka, ayna muujiyeen sidoo kale in waqtiyada ad adag ay dowladda waddankaasi ay heli karto shacab u diyaarsan in ay cadowga si wada jira ay uga wada tagaan ama ay uga hortagaan. Waxa uu hambaliyeeyey Iiraaniyiinta guusha ay ka gaareen Yahuudda. Sidoo kale waxa uu tilmaamay in ay xasuuqeen Yahuudda, sidoo kalena ay sidoo kale bartilmaameysadeen madaxdoodii sarsare, inkastoo ay khasaarahoodii ay qariyeen. Ciidamada Iiraan waxa uu ku tilmaamay kuwo awood u yeeshay in ay dhex maraan nidaamyadii heer difaac ay dowladda Israa'iil ay lahayd oo la burburiyey. Sidoo kale waxa uu uga digay Israa'iil in ay geysato xadgudub kale ama dal Carbeed ama dal Islaami ah in ay ku gardarato. Waxa uu wadaadkan uu shaaca ka qaaday in dowladda Maraykanka ay soo gashay dagaalka. Waxa ay dareentay, ayuu yidhi, in Israa'iil uu ku socdo burbur, haddii aysan soo geli lahayn oo ay dhexdhexaadin ka sameyn lahayn Israa'iil maanta cagta inay dowladda Iiraan ay marin lahayd. Maraykanka ma gaarin, ayuu yidhi, wax xaqiiqo ah amaba la taaban karo oo dagaalkaasi keliya waxa uu ka qaaday in dharbaaxo culus uu kala kulmay dowladda waddankaasi Iiraan. Ayatollah Cali Khamenei hadalkiis isagoo sii wata waxa uu yidhi: madaxweynaha Maraykanka Donald Trump waxaan ku wargelinay in dowladda Iiraan aysan kusoo degdegin, balse cabaadkiisa waad aragteen, ayuu yidhi, sida uu warbaahinta ula taagnaa. Waxa uu sidoo kale uu shaaca ka qaaday in uu dhowr jeer xitaa uu ka meermeeray su-aalo dhowra oo ay warbaahintu ay weydiisay. Khamenei sidoo kale waxa uu shaaca ka qaaday in duqeynta Maraykanka ee xarumaha hubka nuclearka in wax natiijo ah aysan ka gaarin oo sidaas u weyn. Waxaana uu sidoo kale uu tilmaamay in Iiraan ay sii wadi doonto in ay duqeyso saldhigyada dowladda Maraykanka haddii mar kale Maraykanka isku soo dayo in ay weeraraan dalkaasi Iiraan. Sidoo kale Trump waxa uu isku diiday baaqa Iiraan ee ku saabsanaa in ay dowladda Israa'iil ay si shuruud la-aana dagaalka ay ku joojiso. Iiraan waa dowlad weyn oo taariikhi iyo dhaqan bale, ayuu yidhi, mana aqbali karto, ayuu yidhi, in loo meeriyo waxyaabaha qaar ee lagu sifeeyo in dowladdeedu la yidhaahdo Iiraan hays dhiibto ama dagaal ayaan la galaynaa. Sidoo kale wadaadkan ugu sareeya dhinaca diinta ayaa waxa uu yidhi madaxweynaha Maraykanka waxa uu banaanka uu soo dhigay xaqiiqdiisa iyo Maraykanka sida aysan raali uga ahaynba shacabkiisa in Iiraan ay isdhiibto, taasina ma dhicin, ayuu yidhi. Waxaa muujinay awooddeeni aynu ku leenahay, ayuu yidhi, dhinacayo Bariga Dhexe. Hadalkiisa waxa uu sii raaciyey in gantaalada iyo sidoo kale duqeymihii ay isku dayeen in ay barnaamijka nuclearka ee Iiraan ay ku baabi'iyaan in ay taasi ay u suurtageli weysay. Haddaba daawade, sidee ayaad u aragtaa hadalka ad adag ee kasoo yiray wadaadka ruuxiga ee dhinaca diinta ugu sareeya dalkaasi Iiraan, ninka lagu magacaabo Ayatollah Cali Khamenei? Aragtidaada waxay nagula wadaagi doontaa qaybta hoose ee faalada ama commentiga, adigoo arrimahaasi kasoo aragti dhiiban doona. Yayse kula tahay inay saxan tahay? Ma dowladda Maraykanka ayay dhab ay ka tahay in ay gebi ahaanba ay burburisay barnaamijkii nuclearka ee dowladda Iiraan, mise dowladda Iiraan ayaa run sheegaysa oo iyadu sheegtay in ay barnaamijkaasi meelihii looga bartay hore ee uga rartay meelo kalena ay geysay? Yay kula tahay? Aragtidaada qaybta hoose ee commentiga ayaad noogu dhaafi doontaa. Waa hagaag, haddii aynu fiirino warbixinadii kale ugu dambeeyey dhinaciyo Gaza ayaynu fiirin doonaaye. Weli waxaa sii socda bartilmaameedka ah ay shacabka reer Falastiin ay ku hayso Israel. Dad iyagu u taagnaa in loo qeybiyo kartoomo bur ay ku jiraan ayay Israel ay duqeysay. Tan iyo subaxnimadii Arbacada 130 qof ayaa la xaqiijiyey oo Falastiiniyiin ah inay ku shahiiday duqeymo culculus oo arxandara oo Israel ay ka geysanayso magaaladaasi Gaza ee dhulka reer Falastiin. Daawadayaal, wararkaasi ayaa ugu waaweynaa ee xilligana ka taagan caalamka iyo guud ahaanba Bariga Dhexe. Wixii warar ah ee kusoo kordha gadaal ayaan idinkaga soo tabin doonaa. Waa saaxiibkiinu idinkaga tegaya sida ay nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.